Wuxuu ka baxay magaaladaanu ka baxay, wuxuu degay meel Kaaraan Hilwey miyaa ma aqaani, meel aan oo doorkaasuu degay. Wuxuu yidhi xildhibaanka i rabo iyo mas-uulka i rabo iyo maamulka i rabo meesha ay ugu imaadeen. Lahanbo waa wixii waa soo dhameeyeen, wixii hees ahaa iyo wixii wacyigelin ahaan suldaanaha daayay. Runtii aniga jaraaca iga kicisay. Marka dal waxaa dhisa dhalinyaro, dhalinyaradan usoo jeesanaya. Xildhibaan Cadam Xadaaye waxay tiri dhalinyarada u dhabar adeega gobolka Banaadir waay, dhalinyarada badda oo ku dhammaanayan gobolka Banaadir waay. Haddana waxa tahriiba u badan gobolka Banaadir waay. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada dalka, dhalinyaraa wax dumin karta waxna dhisi karto. Dalka idinku iin baahan yahay, jiilalkan oo dhan waa weynaadeen, waqtigooda waa sii socdaa. Dadka hadda koraaya, wixii burburka ka dambeeya dadkii koray, idinka wacyiga hore kama warqabtaan. Dadkii wacyiga hore soo biyo cabaaya ayaa waxay rabaan korkiina inay ku biyo cabaan. Ha yeelina, haddaad taagan tihiin, indhihiina hadday furan yihiin. Mar indhaha laydin tiro ood indhoolo naqataan oo afka laydinaga xiro, ha gaarsiinina, ha isgaarsiinina. Idinkana indhihiina aaday u furan yihiin. Indhihiina haddaad laba indhood inta ku qabteen, afar indhood yeesha inta ku qabtaan dhalinyarada gobolka Banaadir haddaad tihiin. Waxaa la rabaa amniga inta aad gaarsiiseen gobollada in lagu naaloodaa la rabaa. Runtii saddexdan sano waxaad u malaysaa gobolka Banaadir inaan 7 saac habeennimo shir inaan ka soo baxo, ani oo laba istaaf wato ayaan waxaan lagu haynaa magaaladan dhexdeeda. Waxaan yeelaya waa amniga waay. Waxaana ka shaqeeyay dhalinyarada, hadday nabad sugid ahaayeen, hadday waan gobolka Banaadir, qaar waa nabad sugidii, qaar waa milatarigii, qaar booliskii. Runtii amniga aaday uga shaqeeyeen. Hadda xoogaa waxaad u malaysaa dhowr bilood qof yaan taabanayna inaan xoogaa kala dhac inaan galnaad u malaysaa. Waa raalli haliga ahaado. Waxaa la keenay Mungaab. Mungaabo maxaan kugu xasuustaa? Runtii Mungaab wax badanaan ku xasuustaa. Dalkaanoo laisdilaayo oo xabadda taallo oo xildhibaanka markuu albaabka ka baxayo qoorta laga jaraayo ayuu guddoomiye laga dhigay. Markuu u horreysaba xilqaanka asagaa bilaabay. Wuxuuna ka bilaabay gobolka Banaadir. Ani aaminay qofku wax ka dhisaan ku jira oo 10 kiisho shamiindaan geeyey, anoo xildhibaan ahaynoo bulshada rayidka ah. Keligee ma geynin, gabdho badanoo xaafadaha ila joogaan, qofba loorkoo qaaday oo geey. Qof kastoo dalkiisa waa jecel yahay inuu dhisto. Tan kale aan ku xasuusta waxay tahay Mungaab wuxuu ka baxay magaaladaanu ka baxay, wuxuu degay meel Kaaraan Hilwey miyaa ma aqaani, meel aan oo doorkaasuu degay. Wuxuu yidhi xildhibaanka i rabo iyo mas-uulka i rabo iyo maamulka i rabo meesha ay ugu imaadeen. Runtii laba dhexdan dadkii ka cabsanaya, laba dhexdan waa laisku dilaay, waa laisku qowracaa la dhahay. Asaga waa baxay, meeshaad aragtuu degay, geesinimaduu la deguu la imaaday. Marka taas xasuusteeda weliga kama go'do. Tan kale waa xasuusteeda labaad waay. Tan kale, nin naqdo gobolkan Banaadir guddoomiyaha maxkamadda naqdo oo u cadaalad falo, Muungaaban ka arka. Haddana waa waxyaha lagu xasuustay ka mid tahay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ku xasuusanno inaan doorasho si xalaal eh guddoomiyaha ama asaga aan ku soo celino ama mid kale aan doorano, si cadaalad oo xaq eh asagoo intuu bannaanka soo dhigo oo na tuso ayaan haddana Muungaab kaga sugaynaa. Xasuusteyda afraaday noqon doonta intaan noolahay. Waxaan ka rabaa gobolka Banaadir, waxaa la yidhi hal isdiiwaangeliyo. Waxaad maqlaysaa dhalinyaro oo miidiyaha ka caytamaysa. War dalkaaga waa dalkaaga, cayni xaqiiqa waayaa. Dalkaaga, dalka aad u tahriibaysid markii aad qaxootiga aad naqatid. Ani waa soo wareeg ilaa Talyaan dhulkaan aad soo wareeg. Dalka aad tahriibkaad u galayso, aad hooyadaa faqriga oga dhigi oo ehelkaada faqriga oga dhigi oo naftaada u halaagi.
Markii adiga lagu xareeyo, waxaa lagu leeyahay 2 sano stress qaadaysaa, 2 sano waad joogaysaa, 2 sano waxaa lagu siinaa qadaadiicda yar. Waxaa lagu leeyahay marka dambe gaalada waxay ku tiri waa ku diiday, waxaad gelaysaa kiniisadda. Marka war fiiri, dalkaaga qofkaa lahayn aad joogtaa, hooyadaadi macaan, aabbahaagi macaana, eedadaadi macaana ayaad hooyadaa waxaad dhigtay, waxay wax ku baraysay heer jaamacadeeda, hooyadaa ku gaarsiisay, gurigooda Ilaahay siiyey ama maba haysataba. Hooyadaaya waxaad dhigtay faqri, waxaad ugu dartay gablan. Haddana hooyada adoo faqri baray, hooyada haddana gablan ugu dartay. Bal fiiri, gabaray fiirsanaysay ay wax soo bartay, markay geeskeeda fiirisay gabadheeda tahriibay aadda, way gablantay, wiilku waa ka gablamay. Annaga marka waa shaqaysan karnaa. Aniga diyaaradan soo kale wax yaraa idiin sheegay, dhegaysa. Diyaaradan soo kale waxaa ila soo kareen, waxaan ka imaaday Belgium, dad badan oo ajaaniba ila gaari diyaaradda ila saarna. Waxaan imaanay Addis Ababa. Addis Ababa haddaan imaanayba, diyaaraddii waa soo wareejay, diyaarad kala aadnay. Sodomeeyay ku saaran yihiin ajaanib ah oo wada cadaan. Intee u socotaan ayidhi marka waa horeysa, intee u socotaan? Soomaaliya u soconaa dheheen. Oo maxaa ka raadinaysiin? Shaqan ka raadinaynay dheheen. Annagana intee u tahriibaynaa? Ayagaan u tahriibaynaa. Wal fiiriya, war dalka idinka ma aragtaan? Dalka waa la qabsaday, dalka qabsada. War dalka dadaa la wareega, dalka idinka la wareega. War idhiin shan shan ha u furnaadaan, afar afar ha u furnaadaan. Mungaab waxaan ka rabaa qof iyo cod annaga dhan in la gaarsiiyo. Annaga qofkaan arkaya inaan doorto, qofkaan aan arkayn inaan dooranaan rabaa. Qof mugdi ku jiro. Waxaan u mahad celinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena dalka, oo ku dhiiraday inuu dastuurkan habraaciisa la ansixiyo, ku dhiiraday afarta cutub oo ku jir doorashada in la ansixiyo, ku dhiiraday in qof kastaba codkiisa uu meel gaarsiiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne oo jir oo joog, dalka aduu kuu baahnaa, mar kastana aduu kuu baahanya, waana ku soo noqon doontaa insha Allah billahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.